Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahina halkan oo shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada guud ahaan caalamka. Telefishinka TTN ayaad naga daawan kartaan shaashadiisa. Haddii barnaamijkeena Muqdisho aan ku bilowno, waxaa gebagebe ku dhow doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo lagu wado inay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta ugu cadcad loona badinayo inuu ku guuleysto ayaa waxa uu yahay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoona inta badan ay u tanaasuleen xubnihii la tartamayey. Inta badan dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu caansan ayaa isku raacay, iyadoona qaar ka mid a mucaarad ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taageereen mas-uulkan ka tirsan xisbiga JSP ee loo wado inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Mucaaradka kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku eedeeyeen in madaxweynuhu wadankii guud ahaan uu kharibay, islamarkaasina wadankii meel ka fayow aysan jirin. Waxay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka midka yahay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dadkii danyarta ahaa barakiciyey, islamarkaasina uu abuuray jeeb weyn aan horay u jirin, iyagoo sheegay in guud ahaanba hantidii danta guud markii uu ka farxashay ee Muqdisho haddana lagu daray tii dadku ay lahaayeen, taasi oo ay ku tilmaamaan inay tahay wax laga xumaado. Waxa ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska xiray albaabkii naxariista ee dadka danyarta ahaa ee garabka iyo gargaarka uga baahnaa, isagoona go-aansaday, sida ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dadkaasi hoy uga dhigo duleedka Muqdisho roobabka dhadada iyo habaaska ka dhacaya duleedka magaalada Muqdisho. Waxay madaxweynaha ku eedeeyeen in uusan naxariis u haynin bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina uu ku horwareego. Wadahadaladii ay codsatay Villa Soomaaliya ee qorshuhu ahaa inay ka dhacaan Muqdisho ee la isugu horka ama ay isku hor fadhiistaan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda hirgelin, iyadoo aan ogaanay in guddiyo kala duwan oo labada dhinac ay isu saareen aysan weli wax natiijo ah kasoo bixin. Haddii halkaas iyo aan usii gudubno Puntland oo maalmahan xasarada siyaasaddu ay saaran tahay, xalay siq dhexe waxaa guuro ku tegay magaalada Gaalkacyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu niyadda ugu dhiso ciidamadii la wareegay amniga guud ee taliskii ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo halkaasi lagu wado inuu kula hadlo madaxweynaha maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa inta uu ku sugan yahay Gaalkacyo halkaasi inuu ciidamada kala duwan dardaaran ugu jeediyo sidii guud ahaan amniga ay ula wareegi lahaayeen, islamarkaasina ay uga hortegi lahayn dhammaanba khataraha kala duwan ee Puntland ay ku eedeysay in federaalku ay kasoo abaabuleen dhanka Galmudug ee ay dariska yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan ku sugan Gaalkacyo ayaa waxa uu qorshuhu yahay inuu kormeero kala duwan ku tago talisyada kala duwan ee dhanka ciidamada ammaanka ee ku yaala Gaalkacyo. Dhanka kale, maanta oo ah maalinimo Sabti ah, ciidamo ka tirsan kuwa federaalka oo ku sugan Carmo oo qorshuhu ahaa in halkaasi maalinimada Axadda ee berri ahaa ay kula wareegaan maamulka Puntland, islamarkaasina la qarameeyo oo Puntland ay liiska ciidamada u diiwaan gashan ku darto, xuquuqdoodana ay la wareegto, ayay wararka aan ka helayna noo xaqiijiyeen inay ka guureen deegaanka Carmo ayna u guureen dhanka bari. Ciidamadan oo ka tirsanaa ciidamada hoos yimaada federaalka ayaa markii hore isimada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo siyaasiyiin oo dhexdhexaadin ku dhex waday, kuwaasi ayaa waxa ay qorsheynayeen sidii halkaasi aysan shaqaaqa uga dhici lahayn, islamarkaasina ciidamadaasi si nabadgelyaha Puntland ay ula wareegi lahayn, iyadoona Puntland ay ballan qaaday in ciidamadaasi xuquuqdooda iyo waajibaadkooda ay bixin doonto. Balse xalay saq dhexe ayay ciidamadii ka guureen talisyadii ay deganaayeen ee Carmo, iyagoona u guuray dhanka bari. Puntlandna waxaa naloo xaqiijiyey inay ka daba dirtay ciidamo, kuwaasi oo loogu talagalay inay gacanta kusoo dhigaan. Dhanka kale, taliska guud ee Ligleh ee duleedka magaalada Gaalkacyo ee uu hogaamiyo taliya Jimcaale Takar oo ka tirsanaa ciidamada federaalka oo qorshuhuna yahay in maalinimada berri oo Axad ahaa taliskaasi ay si buuxda Puntland ula wareegto ayaan ilaa iyo hadda hirgelin.
Warar kala duwan, ilo xog ogaal ah oo ku sugan deegaanadaasi oo la hadlay telefishinka TTN waxay noo xaqiijiyeen in isfaham laga gaaray ciidamada Danab ee uu hogaamiyo taliya Jimcaale Takar ee ku sugan duleedka magaalada Garowe, kuwaasi oo lagu heshiiyey in si buuxda wixii hadda ka dambeeya ay u hoos tagaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, islamarkaasina ay ka tanaasulaan wixii ay horay ugu yeerayeen qarannimada federaalka iyo in ay federaalka hoos yimaadaan. Isqabqabsi in muddo ah soo taagna ayaa haddana loo xaqiijiyey in xal laga gaaray, taliya Jimcaale Takar iyo taliskiisana lagu qanciyey in ay hoos yimaadaan wixii hadda ka dambeeya ciidamada maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina xuquuqdooda iyo dhammaan waajibaadkooda ay bixiso Puntland, iyadoona Puntland arrintaasi ay damaanad qaaday. Berri oo Axada ayaa lagu wadaa in guud ahaanba taliska uu hogaamiyo ama taliska qeybta 54aad ee taliya Jimcaale Takar hoos yimaada ee duleedka magaalada Garowe in guud ahaanba Puntland ay la wareegto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhaartay in uusan ka ogolaan doonin in guud ahaanba Puntland ay federaalku saameyn ku yeeshaan, islamarkaasina aan la arki doonin askari ka tirsan federaalka oo ku sugan deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wakhti badan geliyey, sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Asad Cismaan oo wakhti badan geliyey sidii ciidamo kala duwan looga hirgelin lahaa maamulka Puntland oo ka amar qaata federaalka, ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin guuldarrada kala duwan ee kasoo gaartay maamulkaasi iyo sidoo kale dhammaan talisyadii kala duwanaa ee ciidamada federaalka hoos imaanayay ee ay la wareegtay Puntland, sida kuwii Gaalkacyo, kuwii taliskii BSF ee Boosaaso iyo talisyo kala duwan oo Puntland ay gacanta ku dhigtay. Waxay wararku sheegayaan in madaxda sare ee dowladda federaalka ay ka fikirayso tallaabada xigta ee ay qaadi doonto, inkastoo hadda ay soo gaabanayso saameynta federaalka uu ku yeelanayo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Dhanka maamulka Waqooyi Bari waxaana loo xaqiijiyey in ay ka xanaaqeen mashaariic kala duwan oo dhowr boqol in ka badan 256 milyan oo dollar ay ku baxayso oo gobolada kala duwan ee dalka ay federaal ka fulinayso, kuwaasi oo la sheegay in laga reebay gobolkaasi, gaar ahaan maamulkan cusub ee Waqooyi Bari. Arrimahaasi ayaa markii la isku xiro safarkii dhowaan uu ku tegay Laascaanood Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa la leeyahay waxaa halkaasi loogu diray ra-iisul wasaaraha sidii uu usoo qancin lahaa maamulkaasi, islamarkaasina looga hortegi lahaa inay cabasho ka keenaan mashaariicdan kala duwan ee laga reebay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo horaan halkaasi uga hadlay waxa uu sheegay in aysan joogin xilligii ay Waqooyi Bari mashaariic kala duwan ka hadli lahayd, oo mashaariicduna 5 sano iyo wixii ka badan ay qaataan, haddana sanad guuradoodii koowaad la joogo. Dhanka Somaliland haddii aan usii gudubna, qaraxii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ayay warar kala duwan kasoo baxayaan, iyadoona wararku ay sheegayaan in dhaawacyo kala duwan iyo dhimashaba ay jirto, iyadoona dad horle la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda lama shaacinin, wax xogana lagama hayo faahfaahinta wixii la xiriira ciddii ka dambeysay qaraxaasi iyo sababta dhalisay. Haddii dhanka aan usoo laabano maamulka Galmudug, doorashadii dhowaan ka dhacday maamulkaasi ayay inta badanba diideen ururadii kala duwanaa ee la tartamayay xisbiga JSP, iyagoo ku sheegay in lagu shubtay doorashadaas, islamarkaasina codadkii iyaga ay lahaayeen xisbiga JSP loo wareejiyey. Xisbiga JSP oo uu tartamayo musharax Liibaan Axmed Xasan ayaa waxaa loo badinayaa inuu musharaxaasi ku soo baxo, iyadoona mucaaradku ay ku tilmaameen nin dooran doorta. Haddii aan dhanka Koonfur Galbeed usoo laabanana, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Lafta Gareen oo ka hadlay doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee dhowaan qorshuhu yahay in Muqdisho lagu qabto lagu qabanayo, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa Koonfur Galbeed uusan qayb ka ahayn doorashadaasi, isagoo ku tilmaamay wax aan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed aysan qayb ka ahayn, inkastoo xilligan kursiga Koonfur Galbeed ee maamulka uu ku fadhiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, haddana Lafta Gareen ciidamadiisa oo duurka ku jira ayaa waxa ay sheegayaan in weli madaxweynahooda saxda ah uu yahay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, inkastoo Lafta Gareenna uu horey u sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee sharciga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Balse maamulka Lafta Gareen ayaa waxay sheegeen inaysan qayb ka ahayn doorashada kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee dhowaan qorshuhu yahay inuu qaato Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Gabagabadii Bariga Dhexe haddii aan u gudubno, waxay wararku sheegayaan in meel fiican ay marayaan wadahadallo qorshuhu uu yahay in ay yeeshaan Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasi oo guud ahaanba la doonayo in lagu soo afjaro Xurguftii ka dhalatay weerarkii 3 bilood ka hor Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wadahadalladaasi oo Qatar iyo sidoo kale Turkiga iyo Pakistan ay garwadeen ka yihiin ayaa laga codsaday marka hore Iiraan inay furto marinada muhiimka ee gaadiidka iyo sahayda dunida loo isticmaalo, iyadoona Iiraan ay shuruud ku xirtay furitaanka. Waxay sheegtay in marka hore heshiiska lasoo gabagabeeyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan aad si toosa ugula socoteen shaashada telefishinka TTN. Waa bahdii Xuuraansi oo idin leh ammaano Alla.